Waad aragtaan, waa hogaamiyihii dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo bilaabay safar uu kaga soo horjeedo qadiyadda Somaliland. Waxaanu safaro tirabeela ku marayaa wadamada gobolka Bariga Dhexe ku yaala ee kala Sacuudi Carabiya iyo weliba sidoo kale Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar. Waxaan dul istaagi doonaa hadallada isku midka ah ee maalinimadii shalay toole iyo weliba sidoo kale maanta uu ka jeediyey gudaha fagaarayaashii kala duwanaa ee lagu soo dhoweeyey. Halkanina waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, horta hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daawata dhammaan dhacdooyinka idil ee guud ahaan geyiga Soomaalida gaan ka gaan. Erdogan waxaa laga kari laayay Somaliland. Waa 2 cisho gudahood markii labaad ee uu soo hadal qaado qadiyadda Somaliland. Gebi ahaanba hogaamiyaha dalka Turkiga waxaa ku dhacay iswaa tan iyo aqoonsigii Somaliland ay ka heshay gumaystaha Israa'iil iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha gumaystahaasi Benjamin Netanyahu. Dalka Turkigu halkeebuu Somaliland kala qaaday? Maxay Somaliland iyo sidoo kale Turkigu isku hayeen? Maxaa ay Somaliland ka biisay dabcan dalkaasi Turkiga? Waxay ku dul istaagi doonaa dhacdada maalinlaha ah ee dhacaysa iyo weliba sidoo kale dhacdada aynu ku dhisi doono dhammaan dhigaalkii sooyaalka ee u dhexeeya Somaliland iyo Turkiga iyo sababaha kaa qarsoon ee safiirkii hore ee Turkigu uu markii uu yimi magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland u doortay la kulanka laba nin oo siyaasi oo Somaliland ka soo jeeda, kuwaasi oo kale ah siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi iyo weliba sidoo kale siyaasiga Xirsi Cali Xaaji Xasan. Dhammaan dhiganahaas iyo weliba sidoo kale dhacdooyinka maalinlaha ah waxaan si guud daawada ugu dul istaagi doonaa, innaga oo higsi fog ku eegi doonaa halka ay iskala qaadeen Somaliland iyo weliba sidoo kale dalkaasi Turkigu. Soo dhowaada markale, saaxiib. Dabcan Turkigu waa dal aad uga fogan deegaanada Soomaalida ama sidoo kale Somaliland dheh ama Soomaaliya dheh, uma dhowa, shaqo kuma laha, aad buu u fogyahay. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in dalka Turkigu oo aad uga cadhooday qadiyaddii aqoonsiga Somaliland. Markii ay soo shaacbaxday qadiyadda aqoonsiga Somaliland, hogaamiyaha dalka Turkiga waa Rajab Tayyib Erdogan waxa uu bilaabay in xataa uu qaato magacii Soomaaliya, isla markaasina uu fagaarayaasha caalamiga ah ku matalo dowladda federaalk ee Soomaaliya, isaga oo ka xun aqoonsiga Somaliland. Dadka inta badan waxay isweydiinayaan, ma dan Soomaaliyeed baa mise waa dan uu Soomaaliya u wado? Dabcan waa laogyahay Turkigu danka ma laha Soomaaliya ama sidoo kale Somaliland, laakiin waxa uu rabaa in uu ilaashado dhammaan ilihiisa kala duwan ee gobolka ee dhaqaale, islamarkaasina aan lagula tartamin, taa bedelkeedana uu gebi ahaanba carqaladiyo aqoonsiga Somaliland. Toddobaadkii hore halkan oo dhigaal ah waxaan idinkula wadaagay in ay jireen wakiilo ka socda dalka Turkiga, gaar ahaan mas-uulkii ugu sarreeyay dhanka diblomaasiyadda dalka Turkigu inuu ahaa shaqsigii isagu gebi ahaanba meesha ka saaray aqoonsiga Somaliland. Ugu dambeyntiina hogaamiyihii hore ee Somaliland Axmed Silaaye ku qanciyey in uu hor fadhiisto hogaamiyihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo kalifisay in madaxdii iyo sidoo kale wadamadii Somaliland heeganka ugu jiray ee u heelanaa ee kale ahaa dalka Ingiriiska iyo sidoo kale Midowga Yurub iyo wadamo ka tirsan qaaradda Midooda Afrika ay gebi ahaanba beri ka noqdaan, islamarkaasna ay tuushka raacaan. Turkigu waa ninkaa raba in gebi ahaanba qadiyadda Somaliland lama saxo, la hor istaago, lala dagaalamo, islamarkaasina meesha lagu arko arrinka Somaliland hoos loo dhigo. Dagaal aan wadamada Carbeed inagula jirin bay kula jiraan qadiyadda Somaliland ayaa ay leeyihin shacabka Somaliland, iyagoo aaminsan in dowladda Turkigu ay tahay cadowga koowaad ee qadiyadda Somaliland ku ah, isla markaasina ilaa iyo hadda qunsuliyadiisu ka furan tahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Taa bedelkeedana wakiilkii dowladda Turkiga ee magaalada Hargeysa uu joogo, isla markaasina xogaha sirdoon ee gudaha Somaliland ka dhacaya uu la wadaagayo sirdoonka dalka Turkiga, taasi oo caqabad ku ahaa qorshe kasta Oo dowladnimada Somaliland ay ku hana qaadi karto, loona baahan yahay in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay tala ka qaadato. Dhambaalkan iyo sidoo kale dhaliishan inta badan baraha bulshada waxaa ku daabacaya shacabka Somaliland, iyagoo si gaara u raba in hogaamiyaha Somaliland, waa Cabdiraxmaan Ciro, uu qaado tallaabo wax ku ool ah oo uu gebi ahaanba kaga baacinayo gudaha deegaanada Somaliland mas-uulka dowladda Turkiga oo ugu magacaaban gudaha magaalada Hargeysa. Turkigu waxa uu maalgashigii ugu ballaadhnaa ku sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu kusoo daabulayaa tiro badan oo hub ah, tababar farakabax ah iyo weliba sidoo kale qalabaynta ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed. Intaas waxaa dheer in maanta Axmed Macalin Fiqi uu dabcan meel fagaaro ah kaga hanjabayay in dowladda Soomaaliya loo soo gacan geliya diyaaradda F-16, isla markaasina kooxaha gooni goosadka ah gurigooda u baay. Waxay u muuqataa, daawadayaal, xaaladdu hadda inay gaadhay heer laysku badheeray, isla markaasta nin kasta uu ka soo baxay qorshe kasta oo isku qarin karo, taa beddelkeedana uu doorbidayo in dagaal kasta uu geli karo uu hub samaysto, isla markaasina uu go'aansado difaacashada danihiisa iyo weliba sidoo kale qadiyadiisa. Haddaba Somaliland waxa ay shacabku inta badan leeyihiin waa in la helaa dib u casriyiin dhab ah oo lagu sameeyo dhammaan dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda iyo weliba sidoo kale tan difaaca. Isla markaasna dalka Turkiga oo kaashanaya dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu duulaan culus kusoo qaaday deegaanada galbeedka Somaliland, halkaasina hogaamiyaha dalka Jabuuti ayaa wakiil uga ah. Dhammaantoodna waxaa isku garabsanayaan in gebi ahaanba la wiiqo awoodda Somaliland ee dhaankaasi dagaalada galbeedka lagu wiiqo. Saaxiibayaal, haddaba arrimaha la yaabka le ee weli shacabka Somaliland sida rasmiga ugu baraarugeen waxaa ka mid ah dhagaraha mas-uulka Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho uu la maagan yahay shacabka Somaliland iyo kulankii dhex maray magaalada Hargeysa ee uu sida gaarka ah u doortay laba nin oo siyaasi oo caan ku ah siyaasadda Somaliland oo kale ah Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo sidoo kale Maxamuud Xaashi, kuwaasi oo qayb ka ahaa qorshihii dhagaraysnaa ee Somaliland qadiyadeeda lagu naafeeyey ee ka dhacay gudaha dalkaasi Turkiga sanadii 2012-kii. Isla markaasna labadaasi mas-uul ay ahaayeen gacan yarayaashii xilligaasi hogaamiyihii hore ee galbaday ee Somaliland Axmed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu safiirka Turkiga kala hadlay sidii mar kale loo bilaabi lahaa wadahadal kasta oo dhex mara dowladda federaalk Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dowladda Somaliland. Haddaba daawade, adigu haddii aad aaminsan tahay in labadaasi mas-uul ay yihiin laba mas-uul oon lagu aamini karin talada Somaliland, aragtidaada commentiga hoose ku qor. Isla markaasina waxa aad shacabka Somaliland uga digtaa dhagaraha jirabeelka ah ee ay labadaasi mas-uul ku howlan yihiin, iyagoo u muuqda in si weyn waqti xaadirkan ay u naafeynayeen qadiyadda jiritaanka Somaliland. Hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro shacabkiisu waxa ay leeyihiin waxa uu qaadayaa tallaabo ku dayasho mudan, taa bedelkeedana waxaanu uga fadhinaa in gebi ahaanba xidhiidhka siyaasadeed, cilaaqaadka dhaqaale iyo weliba sidoo kale galaangal kasta oo siyaasadeed loo laabo dalkaasi Turkiga, isla markaasina laga baaciyo gudaha deegaanada Somaliland.